Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa 8da bisha February 2026, insha Allahu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan halkan ku dugi doonaa waa diyaargarowga guud ahaan toddobaadka iyo February bishan hadda bilaabantay, ugu horey dhammaaday. Waxaynu eegi doonaa xaaladaha aynu ka fili karno suuqa, insha Allah. Guud ahaanba bisha February inaan ka bilaabayna wiiga labaad oo bilaabi doona, haddii Alla yidhaha, berri toole oo 8da, insha Allah. Mar walba waxaan ku bilaabaynaa saadaasha waa lacagta, waa DXY, waa dollar index. Sababtaan ku bilaabaynana wax kale maaha, waa inaan tan helo jihadeeda. Toddobaadkii hore waxaan soo sheegay lacagtu in ay ahay sell ama ay lacagtu ay tegi doonto hoos u socod ay samayn doonto, haddii Alla yidhaah. Hoos u socodka waxa aan ku saleeyey siyaabo badan oo ay kow ka ahayd in bishay hadda dhammaatay ee January, bishii hadda dhamaatay ee January guud ahaanba ay si toosa u ixtiraamtay waxa weeyaan fair value gapkaas marka hore buyga ahaa oo suuqu uu hoos u socod sameeyey. Marka liquidity ayuu suuqu qaaday bishii January. Waa liquidityga halkaa yaalla oo ah waa previous year, waa sanadkii hore 2025 lowgii suuqu sameeyey. Marka rejection bay kasoo samaysay, laakiin waxa aynu waxa weeyaan sheegnay in maadaama lacagtu ay ixtiraamtay fair value gap marka hore bullish ahaa oo haddana sell ah, suuqana sell u diray, inaynu weli aanan aaminsanahay in lacagtu hoos socod sii samayn doonto, haddii la yidhaha DXY. Guud ahaana bisha February waxaan rajeynaya, haddii la yidhaha, maadaama wiigii ugu horreeyay dhammaaday, in hoos u socodkii uu weli meesha taagan yahay oo aynu ka faa'iidaysan doono fursadaha hoos socoshada. Okay, fursadaha hoos socoshada markaa waxa aynu ka ilaashanay waxa weeye waa bisha January highgii suuqu sameeyey iyo lowgii suuqu sameeyey. Labadaas waxa weeye waa rangeka hadda suuqu ku jiro. Rangekaas markaan cabirno waxay noo soo baxay equilibrium. Equilibrium markaa waa kala barka. Suuqu haddii uu sell yahay oo equilibrium lagu yimaado, waxa weeyaan waa premium. Suuqu markaa premium ayuu hoos waxa weeyaan hoos socod ayuu ka rajayn doonaa, haddii la yidhaha DXY. Sidoo kale markaynu bisha taagannahay waxaynu arkaynaa oo ku jirtay saadaashii toddobaadkii horena, dad xasuustaan ama dib u daawateen, in halkan uu ku jiro candle buy. Candleka buygii waa candleka suuqa waxa weeyaan uu suuqu soo jebiyey bishii January. Markaa suuqu maadaama oo uu bodygiisu isku hoos xidhmay, candleka buyga ah wuxuu noqonayaa waa change in state of delivery, waa bearish order block. Candleka buyga ahi waa institutional reference point monthly. Institutional reference point waa maxay? Waa meel suuqa institutional ka ilaashanayaan oo orderada laga fulinayo. Meeshiiba hadda suuqa weekan u horreeyay bisha February uu yimid, toddobaadka horena waa sheegay. Marka hadda wuxuu taagan yahay meel uu 100% wiigii hore wiigana ka awood badan oo aan ka aaminsanahay inuu waxa weeyaan si fiican suuqu u daadan doono, haddii Alla yidhaah. Taas waa taa, waa technicalka. Fundamentalka markaa isagu fundamental iyo politically labadaba waxa weeyaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba guud ahaan waxaynu eegi doonaa lacagta doorka. Haddaad waxa weeyaan newsada la socotaan iyo adduunyada waxa ka dhacaya, dacdooyinka adduunyada ka dhacaya, waxay saameyn toosa ku leeyihin waxa weeye waa suuqyadan, saamiyada suuqyada ay toos saameyn ugu leeyihin. Taasaa keenaysa in aynu markaa aragno volatility aan caadi ahayn oo ka dhacaya dhammaan stockii Maraykanka iyo cryptadii. Waxa weeye sidoo kale commodity currencieski, AUDD, NZD waxay awood volatility aan caadi ahayn bay leeyihin. BTC waxay ku socotaa awood aan caadi ahayn, ma garata? Waxay taagan tahay 71,000. Marka gold, dahabka oo kale, isagu wuxuu gaaray all time high, waa almost 5K, above 5.5. Marka waxa weeyaan volatilitygaas waxa keenaya waxa weeyaan waa an hubaanti lahaanshiyaha adduunyada ka jirta. Hubaanti lahaanshiyahaasi waa ta keenaysa in dahabka aad loo iibsado, waxa weeyaan BTC aad u daadato dollarka. Markaa waxa jira waxa weeyaan, haddii aad og tihiin waa good, haddaydan ogeyna waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa in guud ahaanba waddanka Maraykanka, Trump iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaanba Maraykanka ay go'aan ku gaadheen in lacagtooda ay daciifiyaan, dollar indexka ay daciifiyaan, daciifsanaan toosa ay lacagta dollarku waa very expensive, ma fahamtay? Marka waxay la rabaa Maraykanka gudihiisa in lacagta dollarka awooddeeda la dhimo oo weak laga dhigo, la daciifiyo. Taas waxa weeye waa ta ugu weyn ee lacagtan waxa weeye ilaa hadda hoos u socodka ku keenaysa. Lacagta waxa ugu weyn ku keenay waxa weeyaan dadkii lahaa iyo wadankii lahaabaa doonayaba in lacagtu daciifto. Taa awgeed ayay lacagtani hoos socod waxa weeyaan aan muddo dheer, weliba muddo dheer oon waxa weeyaan aan soo noqosho lahayn ay ku socon doontaa. Targetyada waa targetyada ugu muhiimsan insha Allahu aynu 2026 aynu talagelin doono, waa labada low. Markaa suuqu dee trending, ma garanaysaa, trendingkaas sellka ah waa waxa weeye waa trend muhiimi oo adduunyada waxa weeyaan la wada diyaar garoobay. Markaa insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan ka faa'iideysan doono. Monthly waa sell DXY. Waxaan ka sell garana waa institutional reinforcementga, candlekaas kor socoshada ah suuq soo jebiyey. Hadda sidoo kale wuxuu taagan yahay suuq equilibrium. Candlekaas January highgiisa iyo lowgiisa wuxuu taagan yahay equilibrium. Okay, weeklyga markay nimaadno waxaynu arkaynaa inuu toosa suuqu uu dhex taagan yahay waxa weeyaan premium PD array weeklyga. Premiumkaas, premium PD arraygaas wuxuu noqonayaa premiumkaas halka waxa yaalla waxa weeyaan oo wiiga horena ku jirtay inay tahay fair value gap seller, suuqa halkii toos u taagay. Sidoo kale halkan waxa yaalla waxa weeyaan candlelada buyga ah ee suuqa soo jebiyey waa bullish order block, waa bearish order block baan jeedaa, sorry, waa bearish order block. Sidoo kale halkan waxa ku yaalla waxa candlekaas sellka ah ee suuqa buyga u diray waa candleka mitigationka ah. Mitigationkaas waa meesha muhiimka ah ee la doonayo in suuqa laga sii sell gareeyo, lowgaa mar labaad la booqdo, suuqa hoos u socdo. Mitigationka markaa maxaa muhiimadiisu tahay? Mitigation candlekaas sellka ay wuxuu sheegaya waxa weeyaan halkaan idhaahno suuqu halkan waxay leenahay tusaale ahaan halkan waxay leenahay candleka sellka ahi opening pricekiisu waa high, closing pricekiisuna waa low. Candleka closing pricekiisa smart money ama qof kasta oo mar walba suuqa halka ka buygareeyey oo suuqu uu buy u tegey waxaa ku dhacay isla daqiiqadiiba volume aan caadi ahayn oo suuqa hoos u galay meesha ka saaray. Qofkii markaa stop orderskiisii meesha laga saaray suldaan way ka baxeenba. Laakiin waxaa jira another, waxaa jira qolooyin kale ama dadyo kale ama bangiyo kale ama institutions kale oo aan loss, floating loss ahaa. Markay suuqa halka ka buygareeyeen ee halkan u tegey profit baa haya. Suuqa markuu halka soo daatay ee halkan yimidna suuqa minus buu ku haya, waayo buy halkan ka buygareeyeen, halkan suuqu taagay, ma garata, stop loss male. Marka si ay u mitigate gareeyeen losskooda oo ay meesha uga saaraan wixii lossa ee ku yimid ee dhaqaaqa sellka ay ku keenay, si ay uga baxaan waa in suuq uu fursad siiyaa ama efficient price delivery oo meesha ka dhaca. Efficient price delivery weekan waa dhammaystirmay. Haddaad u fiirsatid candlekaas opening price, closing pricekiisu wuxuu noqonayaa, haddii aynu idhaahno, haddaynu idhaahno candlekan closing pricekiisa halka haddaad u fiirsatid wuxuu noqonayaa, closing pricekiisa wuxuu noqonayaa 98,053. Candlekan highgiisa wuxuu noqonayaa 97,986. Kana waa maxay? Waa 98, almost there. Closing pricekiisii lama gaadhin, laakiin waxaa lagu jiraa candlekaas mitigationka ah low waa efficient way. Walow aan aaminsanahay waxaa ka fiican in opening closing pricekiisa candlekaa la imaado, magarata. Wiigana wayna ilaashan doonaa haddii la candlekan highgiisa in mar labaad suuqu mitigation block kusoo noqdo, suuq markaa uu sell u daato. Markaa suuqu guud ahaan waa extremely bearish wey. Marka waxaan u gudbi doonaa haddii la idhaha dayga. Markaa waxaynu eegi doonaa haddii la idhaha waxaan saari doonaa calaamadaha. Calaamadaha waxaan saaraya waxa weeyaan daygu waa meesha intradaygeena ka faa'iidaysano, intraday volatility. Daily time frame markaa waa sell, monthlyguna waa sell, weeklyguna waa sell. Marka halkan waxa inoo yaalla waxa weeyaan halkan waa highgii suuq bisha January sameeyey, waa dealing range hadda suuqa halkan laga tiragaranayo waa highgaas iyo lowgaas. Kala barkiisu markaa waa meeshan uu suuqu hadda kor u dhaafay. Hadduu kor usoo dhaafay suuqu wuxuu noo joogaa premium. Premiumka markaa waxaynu ka eeganaa waxa weeyaan meelaha aynu ka soo garayno. Halkan waxaa yaalla waxa weeyaan monthly bearish order block. Hadda suuqu priceka 97,819 pricekaas waa monthlyga. Mar walba maskaxda ku haya suuqu monthlyga gidaar weeye. Marka pricekaas suuqu waa meesha aynu aaminsanahay in suuqu uu ka daadanayo, laakiin waxa loo baahan yahay si suuqa loo daadiyo liquidity, smart money, waa in suuqa manipulation uu ka dhacaa. Manipulation markaa wuxuu ku dhici karaa suuqu in mar labaad highgaa tago, uu suuqu markaa structureka soo jebiyo, sidaa soo daato haddii aan leedahay.
Waa ta ugu weyn suuqa ee dhici karta in suuqu mar labaad highgaa ku noqdo, structure jabiyo, suuqu markaa uu si aan caadi ahayn hoos ku daato. Lowgaa targetkeenu weyn magara guud ahaan 94. Meeshan waxa weeyaan waa meel target iyadu lowgaasi magara. Guud ahaanna targetyaduna waa meelo hoose wey. Insha Allahu lacagta doorkii muddo badan bay ku socon doontaa haddii ala yidhaha. Midhaa iga qor aniga. Okay, DXY saas uga faa'iideysan doonaa haddii la yidhaha. Waxaan ku xigsiinaya waxa weeyaan GBP USD, pound dollar. Markaa pound dollarku isugu wuxuu xidhiir toos u leeyahay waxa weeye lacagta DXY. DXY markaa maadaama uu shir sheegayo lacagtan, waxaan ka raadsanayna waa fursadaha buyga. Wiiga hore waxaa sheegay in lacagtuna ay buy tagayso. Marka suuqu wuxuu soo raadsaday manipulation, waa power of three. Candlekii February baa wuxuu inoo sameynaya power of three. Si candleka February uu buy u tago, waa inuu helaa candle at least one week candle suuqu inuu hoos tago. Tii baana dhacda. Marka imika keliya waxaan rajeynaya waxa weeyaan inuu expansion suuqu kor u sameeyo. Okay, haddaba sidee ayaynu waxa weeyaan uga faa'iideysan doonaa? Hadda waxaa si toos u aragtaa halka waxa yaala weeyaan inversion candlekaas meesha greenka ah, jaalada liimiga ah. Inversion fair value gap ku jira weekly oo sell aan caadi ahayn suuqa u diray. Kiibaa la dhaafay, kiibaa lagugu soo noqday. Iminka meeshan waa meel muhiima oo suuqu week dhawaa rejection aan caadi ahayn ka sameeyey. Nagara rejection buu ka sameeyey. Waa maxay? Sidii uu suuqu halkaa fair value gapka suuqa hoos ugu diray, sell liquidity u doontay, si lamida suuqu waa inuu buy u diraa. Waa very high chance, very high probability when trade lacagta GBP trade ka bixi doona, buy ka bixi doona. Agar taas waa taa. Ta labaad waxaan haysanaa dayga markaan nimaadno, halka waxa yaalla waxa weeyaan dealing range. Dealing range halkan ka bilaabmay waa bishii January lowgii suuqu sameeyey, high uu sameeyey January waa meesha. Labada markaan isku cabirno, waxay noo soo baxaya in suuqu uu 50% soo dhaafo oo uu yimid discount. Discountkaasi wuxuu sheegayaa markaa lacagtu ay buy, fursada buy laga faa'iidaysanayo. Maalintii Jimcihii suuqu wuxuu ku xidhmay buy. Waa calaamadda koowaad ee inoo sheegaysa in suuqii uu buygii soo jeestay oo high-adan premiumkaas la dhaafi doono, waxa weye attack la weerari doono waxa weye highga. Halka waxa yaalla waxa weye candlekaas buyga ah ee suuqa hoos u diran waa mitigation. Maxaa mitigation ka dhigay? Suuqa haddaad u fiirsatid waa la soo buy gareeyey. Marka suuqa la xidhay, suuqa hoos baa loo diray. Smart money way buy gareynaysa, high bay qaaday. Qof kasta oo markaa doonaya suuqa sii buy garay, manipulation baa ku dhacay. Okay, suuqa markaa hoos u yimid, qof kastoo soo sell gareeyay marka profit buu suuqu u waday ilaa iyo suuqu dhaqaaqa keenay. Dhaqaaqaas wuxuu meesha ka saaraya wuxuu dhaqaaqiyadii sellka ahaa ee halka ku jiray. Dhaqaaqyada sellka ah, qof kasta oo faa'iido u socotay ama sell suuqa ugu jiray oo aan stop loss isticmaalayn ama institutional ama cid doonaad suuqa arkay inuu dhaqaaqa buyga ka daba yimid, ya waxay mar labaad chance u leeyihiin inay ku mitigate gareeyaan oo iska saaraan losskooda. Candlekaas waa buyga, waa candleka suuqa sellka u diray, waa candleka sellka suuqa u diray ee suuqa dhaca. Candlekaas markaa waxay mitigation waa meesha uu ka dhacayo khasaare jaridu si looga faa'iidaysto dhaqaaqyada ama directionka cusub ee suuqu uu buyga u keenay. Marka waxay ka rajeynaa suuqu dhaqaaqa buyga, dhaqaaqa lamid ah in lacagta GBP ay samayso way gaadho 140. Targetka ugu weyn 140 buu noqonaya haddii Ilaahay. Keliya Isniinta waxay sugaynaa in suuqu uu hoos u dhaqaaqo. Marka hadduu inversionka mar labaad soo taabto, waa fursad ay ku buy garayn karno. Hadduu hoos u dhaqaaqo oo manipulation sameeyo kale, tusaale ahaan Asianka maalinta Isniinta Asian male, waxaynu focuska saari doonaa New York sessionka. New York sessionka London high iyo London low. Haddii suuqu uu low sameeyo London, New York markaa low la qaado, suuqa buy baan u trade gareyn doonaa haddii Ilahay. GBP jihadu waa buy. Waxaa jira waxa weeyaan lacagahan NZD, NZD USD iyo AUD USD way ka cajiibsan yihiin runtii lacagihii lacagta yuurada oo kale. Waxaan uga cajiibsan yahay dhaqaaqyada sameynaya waa dhaqaaqyo very clean, ma garata? Waxaan dib eegis ku sameeyey waxa weeyaan lacagaha sida fiican u dhaqaaqaya ee doorkan daadanaya sida fiican ula socda. Waxaa kow ka noqday waa AUD iyo NZD. NZD USD lacagaha berigii hore may shaqayn jirin, laakiin imika waxay tahay doorkii hawada ku socda. Lacagta AUD waxay toos u xidhiir u leedahay waa dahabka, waa commodity. Faham? Marka dahabka hadduu awood leeyahay, lacagta AUD awood bay leedahay. NZD iyo AUD way isku xidhan yihiin. Faham?
Marka NZD waxay toos u sheegaysaa inay lacagtu ay buy ku socoto. Buyga waxa u diraya waxa weeyaan, u fiirso, suuqa halkan wuxuu taabtay wiigi dhawaa fair value gap. Suuqa kor buu ku xidhay. Marka maadaama kor ku xidhmay, wuxuu sheegayaa in suuqu draw liquidity-ga highgaas iyo highgaas la tegayo. Labadaa target waxa weeyaan labada target ugu muhiimsan, insha Allahu, bisha February. Sidee looga faa'iidaysanaya marka? Dayga markaan nimaadno, waxaan arkaynaa suuqa. Haddaan calaamadda inoo saaro, calaamadda haddaynu saarno, waxaan toos u arkaynaa halkan waxaa yaala waxa weeyaan daily fair value gap. Daily fair value gapkaas waa discount. Discountkaas suuqu si fiican buu ixtiraamay maalinta Jimce, halka euro USD oo kale tusaale ahaan aanay buyga intaa laga dhaqaaqin. NZD USD waxay toos u dhaqaaqday si clean ah oo very aggressive ah. Waxa weeyaan si fiican oo la yaqaan bay suuqa uga dhaqaaqday, waxaana engulfing toos ku samaysay. Haddaad u fiirsatid GBP USD oo kale tusaale ahaan, candlekeeda dailyga ah ee buygi muu dhaafin candlekii ka horreeyay sellka ah, laakiin lacagtan NZD USD waxay toos u dhaaftay waxa weeye candlekii u dambeeyay sellka ah. Waa break of structure. Magarata dailygu ka dhacaya keliya maalinta Isniinta, Salaasa ilaa Khamiis. Waxaan sugaynaa lacagtaasi inay hoos soo daadato oo ay timaado candleka opening pricekiisa qaybtiisa hore kala barhkiisa ugu dambaa oo ku beegan equilibriumka maalinta Jimcihii highgiisii lowgiis marka cabino equilibriumka. Haddii equilibriumka ay timaado, suuqu buying caadi ahayn buu bixin doona haddii la haydho. Mar kasta oo ay lacagta NZD hoos soo dhacdo, waa mar kasta oo ay fursad buy qurux badan ay nasiin doonto haddii la haydho. Eurada xitaa ka fiican aragtideeda. Marka waxaan ku xigsiinayaa NZD US AUDUSD. AUDUSD waxay toos xidhiir u leedahay iyaduna waa NZD. Weeklyga markaynu tagno, iyadu may taaban, waxa weeyaan may taaban daily weeklyga may weekly fair value gapka may taaban. Weeklyga institutional entry drill baa waxa lagu soo dhawaaday candleka lowgiisa. Marka NZD USD iyo AUDUSD waa smart money divergence. AUDUSD lower low may sameyn, halka ay NZD USD lowga qaaday, AUDUSD lowga may qaadan. Marka waa very obvious in lacagtan ay kor tegayso oo liquidity ay doonayso, ma garata? Okay, AUDUSD iyadna waxa weeyaan waa fursadeeda buyga ayay ka faa'iideysan doonaa haddii lahayd. Targetka wuxuu noqonayaa markaa highgaas iyo guud ahaanba waxa weeyaan in lacagta muddo dheer bay ku socon doonto, waayo doolarkiiba aad u daciif. Okay, dayga kaale. Marka dayga markaan timaado, waxaynu eegaynaa, haddaad u fiirsatid, suuqu range buu galay muddo adigu kasoo bilow maalintii bishan weekan ugu horreeyo dhan lacagtu waxay ku jirtay buy sell buy sell range ku jirtay, laakiin Jimcihii waxay ka baxday range. Candlekaasi wuxuu sheegaya in tusaale ahaan haddana candleka Jimcihii samaysma lahayn, lacagtan buygeedu kalsooni kumayna aanu kumaa qabayn 100%, laakiin imika waxa kalsooni 100% ku qaba in lacagtan buy tegayso, waayo waxaan haystaa candle daily oo engulfing oo sheegaya break of structure, in institutional sponsorship institutionska ay meesha soo galeen oo priceka waxa weeyaan intentionkiisu yahay in kor loo wado. Inta candleka sellkii jiro ma cadda. Markastoo doonaysa wax buy garaysid, waa inaad haystaa candle buy. Haddaad doonaysa wax sell garaysid, waa inaad haystaa candle sell. Haddii aanay candle buy kaa dailyga kaaga samaysmin oo aad doonaysid inaad suuq aan diyaar ba ahayn aad sii gashid, waxaad u beeraysaa risk fara badan. Markaa si riskaaga u yaraysid, waa inaad mar walba ku talagashaa inaad haysatid daily candle engulfing. Marka Isniin oo kale, Salaasoo kale, waxaan doonaa in suuqu uu hoos u dato. Markastoo hoos ay timaado lacagta AUD, oo markastoo ay fursad bahayo qurux badan ka heli karno. Waa meeshaas targetka ugu muhiimsan. Ya, waa ilaa adigu ma badna, waa ilaa 90 100 pip wey. 100 pip waa laba fursadood oo muhiim ah, 50 50 pip 2 cisho. Haddaad AUD haddii laba fursadood ku siiso, stop trading, you have to stop it. Waa inaad joojisaa oo had sii wadin, ma fahamtid? Jooji. Haddaad 2%, haddaad laba fursadood mid 2% yeeshid, 4% abti fara kala bax. Okay, waxa aan ku xigsiinaya waa euro USD oo runtii iyadu lacagaha ka dambaysa, aad uga dambaysa runtii, oo aad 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 uga dambaysa, ma garata? Aad uga dambaysa runtii. Ma garata? Rangeka lagu jiraa markaa iyadu sida doorka waa lowgan bishii January iyo highga bishii January. Labadaas marka aynu cabirno, lowgan iyo highgan, suuqu wuxuu joogaa 50% ka hooseeya. 50% markuu ka hooseeyo ee suuqu baa yahay waa discount. Discountkan uu joogo hadda wuxuu kasii joogaa waa daily inversion fair value gapkaasi ay suuq maalintii Jimcihii yimid. Jimcihii wuxuu suuqu si toosa usoo taabtay waa inversionkaas. Inversionkaasi Maxaa muhiim ka dhigay? Waxaa muhiim ka dhigay waxa weeyaan, haddaad u fiirsatid halkan, suuqu marka uu suuqu halkan inversion ka sameeyey sellka ah, fair value gapkan sellka ah, suuqu hoos buu diray, hoos buu si fiican ugu diray weliba. Ma fahamtay? Suuqu marka mar labaad buu suuqu uu hoos u diray, isla fair value gapkaas markaa la dhaafay, iyadoo lagu soo noqon baa suuqu si awoodla ku dhaafay, iyada baa lagu soo noqon. Marka waxaa haysataa suuq dealing rangekiisa, lowgiisa iyo highgiisa, equilibrium baa lagu soo hoos baa lagu soo dhaafay. Kow, laba, discount baad haysataa daily inversion fair value gap. Saddex, candle caata ah oo buy ah oo aan awood badan lahayn sida AUD NZD ayaad haysataa. Marka walow aanu candleku awood badan lahayn, laakiin wuxuu bodygiisu ku xidhmay opening price candlekii ka horreeyay. Haddaad u fiirsato candleka opening pricegiisu waa halkan. Halkan haddaad u fiirsato wuxuu noqonayaa 118.076 073 ayuu noqonayaa. 18.073 weyn opening pricekiisu. Candlekana closing pricekiisa u fiirso, wuu ka sarreeya, waa 160. Halkana waa 073, halkana waa 160, 18 160 wey. Marka waxa sarreeya waa opening closing price candleka. Okay, si markaa aynu buy garayno USD tusaale ahaan oo kale, waxaynu u baahannahay waxa weeyaan candleka laftiisa dailyga ah ayaynu highgiisa iyo lowgiisa cabirnaa. Marka highgiisa iyo lowgiisa waxaynu cabirnaa, waxaynu doonaa inuu soo saarno equilibriumkiisa, kala barkiisa. Kala barkii hadduu suuqu ka sarreeyo waa premium, hadduu ka hooseeyana waa discount. Okay, hadduu suuqu uu hoos equilibriumka hoos soo dhaafo, discount buu jooga. Hadduu equilibriumka yimaadana waa discount, waa suuqu waa buy. Candleka markaa waxaynu eegaynaa equilibriumka ma ku soo noqonaya. Haddaad u fiirsid, waad arkaysaa wax dhaqaaq foolxumada intaa leeg. Fahmaysa? Haddaad u fiirsid one hourka oo kale, one hourka lacagta haddaad u fiirsid maalinta Jimcihii, lacagta USD halkaa ay labadii habeennimo ama waqtiga New York fair value gapkaas haddaad u fiirsatid, waxay ku jirtay 5 saacadood, 6 saacadood ku jirtay. Lacagta la midka ah ee NZD USD na waxa ay ku jirtay, haddaad u fiirsatid maalinta Jimcihii labadii habeennimo meesha saacaddaa saacad wixii ka dambeeyey kor bay socotay lacagtu, awood bay kor socotay weliba si very clean oo obvious. Halka markii dambe lacagta USD, waad arkaysaa USD halkii markii dambe ay ka dhaqaaqday gooraan goor ahayn laba candle oo buy, laba candle waa mise kow, laba candle wixii ka dambeeyey range bay gashay. Halka NZD USD ay gashay trending caadi. Kow waa imisa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, ilaa suuqa ku xidhmay 10 saacadood oo buy, halka halkan ay ka socday laba candle oo buy. Waad garan kartaa markaa farqiga intaa laga udhexeeyo. AUDUSD eg AUDUSD haddaad u fiirsatay maanta Jimcihii labadii habeenimo meesha, labadii habeenimo halka ka dhaqaaqday socota. London markuu furmay suuqa awooddu buy bas ilaa New York buy iskaga socotay. Marka USD runtii waxaa ka jira caajis iyo range aad u fara badan oo ay ka jira lacagta. Markaas taasa keenaysa inaan lacagta aynu khaanada hoose u dirno oo aynu ka soo horreysino lacagaha kale. Okay, insha Allah waxaan kusoo gabagabayn doonaa lacagta Japanese yenka. Japanese yenka markaa iyadu waxay u baahan tahay si aynu sell garayno, maadaama doolarka doonay sell garayno, waxaynu u baahan lacagtan inay intentionkeeda Sniin oo kale waa inay siisaa sell, waa inay siisaa hoos socod daily. Haddii aanan hoos socod daily ahayn, tusaale ahaan halka waxay leedahay bullish fair value, haddii daily fair value sellka ah, buyga ah, hadday soo dhaafto waa okay, wayn sell garanay. Laakiin iyadu lacagaa kaloo ka dambaysa lafteedu AUD USD Japanese yen. Marka waxaan leenahay waa bullish fair value, waa meesha la doonaya in lacagtu ay soo dhaafto. Fair value hadday soo dhaafto lacagta waxaynu garaaci doonaa hoos. Sababta aan ugu garaacayna waxa weeyaan lacagihii la socday ee doolarka hoos socda, lacagihii kale waxay sheegayaan iyaguna GB British pound kor buu sheegaya, NZD kor bay sheegaysaa, AUD kor bay sheegaysaa, Singapore oo tusaale ahaan lacagtan Asianka lacagaha ugu waaweyn iyadna waxay sheegaysaa very clean sell bay sheegaysaa. Marka Japanese yenku waa very late, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu doorashada maanta ee ka dhacday waddanka Japan inay waxa weeyaan suuqa ay volume u yeeri doonto haddii la yidhaah. Isniintoo kale waynu eegi doonaa suuqa furmo. Marka iyo Singapore dollar iyo sell bay sheegaysaa. Maadaama Singapore dollars ay sell sheegayso, Japanese yen waa sell. Thailand, waddanka Thailand la yidhaah, lacagtiisuna waa sell bay sheegaysaa. Marka dollarku waxa xaqiiq ah oon aaminsan yahay anigu in lacagtu wiigii hore sellkii aanu soo dirnay in ay wiigan si ka weyn ay u dhaqaaqi doonto, oo guud ahaanba bisha February ay sidii si ka weyn u dhaqaaqi doonto. Magarata? Marka insha Allahu taxadir muujiya, risk management isticmaala mar walba, planka mar walbana. Haddii aad tradeyadaada qorshe ku qaadanaysid oo tradeyada haddaad qorshe ku qaadanaysid oo qorshe kaga baxaysid, waa inaad leedahay qorshe nafsiyeed, personal rules ama self control rules. Waa inaad Self anigu tusaale ahaan nafteedana kula talinaya, idinkana kula talinaya, waxa weeyaan inaad weekly profit targets ay waxa weeyaan aad leedihiin oo aanad weeka shanta cisho la talagelinayaba aanad talagelin. Waayo waxaa dhici karta oo kun jeer dhacday oo aan arkay oo waxa weeyaan nimanka lagu arkay, waxa weeyaan dadka lagu arkay, dadka lagu arkay in marka qofku uu profit yahay, markuu wiigu bilaabo, tusaale ahaan Salaasiya Arbacuu profit yahay, Khamiis iyo Jimcana suuquu furay, profitkiisii buu doonaya inuu Khamiis iyo Jimcana uu ku sii trade gareeyo si uu u gaadho targetkiisi ama waxa weeyaan withdraw fiican u sameeyo. Marka waxaan iskula talinaya oo aan iskula talinaya mar walba, nafteeda kula talinaya, idinkan ku talinaya, profit target haddaad leedahay 3% haddaad up tahay weekka isagoon Arbacada gaarin ama Arbacada 3% aad up tahay ama 2%, 2.5, stop it, wait for the next week, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aala waad ii reebi doontaan haddii Alla yidhaah. Waanan idin salaamaya. Isku soo noqon dambe insha Allah. Nabadgelyo.